Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Kooxda Al-Shabaab oo oday 90 jir ah oo xoolodhaqato ah ku dishay duleedka Masagawa. Ciidamada amniga magaalada Baraawe oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay magaaladaas. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dhammaan deegaanada maamulkaasi ay ka bilaabanayso qaybinta kaararka codbixinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta dhagax dhigay dekadda magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka maamulkaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad oo maanta dil toogashaha ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada Danab kadib markii uu dilay askari kale. Ururada bulshada rayidka ah oo ka hadlay go'aankii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Iyo dad ku dhintay duqeymo Ruushku uu ka fuliyey dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulan wacan. Caawa Talaado, waa 30-ka bisha May, sanadku waa 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay, Xasan. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa oday 90 jira oo xoolodhaqataha ku dilay duleedka magaalada Masagawa. Warsoo saareen caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen oday xoolo dhaqata ah, islamarkaana ka mid ahaa dadka deegaanka, iyadoona sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay ku dileen dad reemii ah kadib markii maanta ay ku jabeen dagaal ka dhacay deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab sidoo kale ay wateen xoolaha dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ku dileen oday ka mid ah dadka deegaanka, kaasi oo da'diisa lagu sheegay 90 jir. Weli wax wara kama soo bixin maamulka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dilka dadka xoolodhaqatada ah oo ay Al-Shabaab u geysteen, iyadoona muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay si toosa u beegsanayeen dadka reemiga ah, iyadoona sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen baadda ama sidoo kale dhaca xoolaha dadka deegaanka.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhammaan deegaanada maamulkaasi ay ka bilaabanayso bixinta kaararka codbixinta, iyadoo halkaasina doorashadu ay ka dhici doonto. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maalinta beriha ay bilaaban doonaan bixinta kaararka codeynta doorashooyinka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in saddexda gobol ee kala ah Saaxil, Awdal iyo Sanaag ay ka bilaaban doonaan bixinta kaararka, islamarkaana bixinta kaararka ee socon doonto 10 cisho.
Waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaabmayso kaadh qaybintii codbixiyayaasha Somaliland oo ay bilaabayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku 31-ka bisha shanaad 2023, oo ku beegan maalinta Arbacada haddii Alla idmo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo qeyb ka ah arrimahan ama stakeholder ka ah, qeybtii kaga aadanayd arrimaha kaadh qaybinta way diyaarisay guud ahaanba, waxayna diyaarisay dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dhinaca ammaanka, hadday ahaan lahayd ciidamadii ilaalin lahaa sanaaduuqda iyo qalabka, hadday ahaan lahayd ciidamadii ilaalin lahaa shaqaale weynaha ka howlgelaya kaadh qaybinta, iyo hadday ahaan lahayd ciidamadii sugi lahaa amniga madaxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Dhammaanba Wasaaradda Arrimaha Gudaha way diyaarisay. Wasiirka ayaa soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaanba badhasaabada gobollada dalka inay sideeda u fuliyaan arrinta kaadh qaadashada ee dhinaca amniga, ayna diyaariyaan dhammaanba ciidamadii. Wayna diyaariyeen oo iminka waa kuwada diyaar goobihii loogu talagalay kaadh qaybintu, saddex gobol oo waaweyn oo kala ah gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, oo ay soconayso muddo 10 casho ah haddii Alla idmo. Waa fayska hore. Marka waxaanu u sheegaynaa shacabka ku nool gobollada inay si hufan uga qayb qaataan, ammaankana kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan, gobollada kale harsanna iyana ay u diyaargaroobaan wakhtiga ay.
Doorashada Somaliland ayaa la filayay inay dhacday 13-ka bisha Nofembar ee sanadkii tegey, balse madaxweynaha Somaliland ayaa weli xafiiska sii joogay, iyadoo golaha guurtidu ay sheegeen in muddo 2 sana ay ku darsadeen, madaxweynahan ay hal sano ugu dareen.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi. Caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baraawe. Saraakiisha nabad sugidda oo la hadlay warinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortagayaan falalka amni darre ee ka dhaca magaaladaasi, islamarkaana si weyn loo xoojiyey ammaanka magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay isagoo uu weheliyey gudoomiyaha golaha shacabka dekeda magaaladaasi. Madaxweynaha Koonfur iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta dhagax dhigay dekeda magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka maamulkaasi. Wariyeena Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa ay maanta dhagax dhigeen dekada magaalada Baraawe, iyadoo oo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya khudbad dheer uu u jeediyey dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in magaalada Baraawe hadda wixii ka dambeeyay si toosa ugu shaqeyn doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in dekada Baraawe hadda kadib la rabo in ay ka faa'iideystaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka caalamka.
Una wifta dowladda federaalka u socdeena magaalada amni ahaan nooc kasta ay tahay in maaragtay boobashooyinkaas ku suurta galan Baraawe dadsho nabad iyo barwaago ka roogan eedi eeda maayta guul bilaaninkaata waan eedan ka faraxsanna. Walaalayaal, waliba siin sheega fadeey dadka amba Baraaw ha ku jeeda ama Koonfur Galbeed ha ku jeeda, reer Baraaw waa magaalad xadaarad leh, ilbaxnimo qadiima leh, astaamihii hore yaalan oo laakiin dowladoogii inka dambooy markii la fiiriya walaya mudanayd in helna waa intii dowladnimada la qaaday. Dekada Baraaw, dekad yariista, masaajid artiski yaalo ka tukadi jari waqtigan sheega way Baraaw abaarko roogi masaajid gaasmul bada gaasmul Baraaw ya kutubka akhriisday abaarko hirahay. Markaas sababta siyaasiyiinta noo horreeyay arday han alifin magacan federaal dowladda Soomaaliya wali laku dheegay dadka ku jeeda, yacni qowmiyadda in badan Koonfur Galbeed iyo isteedada qaarsho, yani degan reer Digil Mirifle yaa laku dheegay Soomaaliya federaal system aniyo nagad Soomaaliya unila noo dheegay. Walaalayaal, Ilaahay garabkeen alle ka gala. Ujeedada inka wiin una geekan soconna deegaanka waqti badan kuma oqona inay habooqaniyo ilaa amankii hatahani bilaawati meelo badan kalena booqdo doon, laakiin arrimo inka wiin geeka may buaha inay ona shacabka hasalaagna, mas-uuliyiintii roogda inkooyna, ujeedada hadafka le iniis sheegna meelin dowladda Soomaaliya siyaasiyan hataa saata leylay malhaado.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo ku shaqeynayay magaalada kumeel gaarka ah ee Baydhabo, iyadoo oo gudoomiyaha baarlamaanka tegitaankiisa magaalada Baraawe ee maanta uu sheegay in si rasmiya loo doonayay in maamulka Koonfur Galbeed ay hadda kadib ku shaqeeyaan caasimada maamulkaasi oo ah magaalada Baraawe.
Mahadsan Shuceyb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada Danab oo hore u dilay askari kale. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Nuunow Cabdulaahi Maxamed Xayle oo 12-kii bishii shanaad ee sanadkan ku dilay xerada Danab ee magaalada Gaalkacyo marxuum Ekis Dable Xoogga Faarax Yuusuf oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad ee Galmudug go'aan ka soo saartay, kadib markii ay dhegaysatay eedda Dable Nuune 20-kii Mey ee sanadkan. Eedeysanaha ayaa falka kadib waxa uu ka baxsaday goobta uu falku ka dhacay, balse ciidanka xoogga dalka ayaa waxay ka soo qabteen deegaanka Dagaari oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa la horgeeyey 22-kii bishan eedeysanaha, iyadoo xeeraalinta ciidamada qalabka sida ay maxkamadda hor keentay markhaatiyaashii goobjoogga u ahaa markii uu falku dhacayay, waxaana xeeraalintu ay codsatay in lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen. Dhankooda abuukaatayaashii difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda la horyimid doodooda ay maxkamadda kaga codsanayaan sifaalaha dembiga loogu fududeeyo eedeysanaha ayna bixiyaan magta marxuumka. Ugu dambeyntii maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ku xukuntay Dable xoogga Nuune Cabdulaahi Maxamed Xayle dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ex Dable Faarax Aadan Yuusuf, sida uu maxkamadda u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ah qeybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay go'aanadii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo soo koobaya.
Shir ay iskugu yimaadeen xubnaha dalada bulshada rayidka looguna hadlayay warmuteedkii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay go'aamadii iyo arrimihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah. Xubnaha shirka ka qaybgalay ayaa waxay muujiyeen baahida loo qabo in dalka ay ka hirgesho doorasho qof iyo codda, taasi oo ku timaada qorshe lagu tashtay iyo sidoo kale taageero siyaasadeed oo dhammaan ay u dhan yihiin dadka ay qusayso. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen talooyin ay markaasi ku qabsoomayso doorashada, iyadoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada ishaya ay markaasi ku heshiiyaan doorashada ka hirgelishay dalka, islamarkaana ay markaasi meesha ka saaraan dhammaan khilaafka ay markaasi isku haystaan. Sidoo kale golaha bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan doorashada qofkii codka ah.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay duqeynta, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga ee dalkaasi. Hal qof ayaa ku dhintay kadib markii uu burburay dhismo ku yaala magaalada caasimadda ee Kiyef. Ilaa 34 kale ayaa dhaawacmay oo ku jiraan laba caruura. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa sheegay inay awood u yeesheen inay qabtaan in ka badan 20 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha wadin. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.